Waxay u dhaceen ragga meel fogaa ka aragnay. Markaa ka aragnay waa u gaggaatanay. Meeshana meel cadow ahayd dhinaca liinta. Markaa u gaggaatanay wayna arkeen, waa tilaabo socod boobsiiyeen. Markay tilaabada boobsiiyeen, waa ka daba tilaabo boobsiina, waa istaaga, waa u dhawaaqnay, xabadaha kor ugu ridnay, waa carareen. Waa ka daba oranay, cabaar saa u bursana, xabado kalaa ku furnay, xabadihii aa ku furnay ku dhinteen.
Xabadihii aan ku ridnay cagtii cag kusii dareen, inay laba baalootaa lagu rido marka koowaad. Cagtii cag markay kusii dareen, anagana xabado ku furnay.
Labada eedeysana waxa ay ku doodayaan inay ku jireen shaqada qaranka ee wakiilka uga yihiin, laakiin Maxamed Isxaaq Guuleed Xasan oo ahaa qofka keliya ee la joogay marka uu dilka dhacay waxuu kala baxsaday noloshiisa.
Ka raaca maxame iskool qadiimiya oo ku yaala deegaanka Beriire shishadiisii ay raggan ku jireen. Raggan marka iskoolkii gudahay uga jireen, ilmo iska yaryara oo iska dhallinyaray ahaayeen, waxbay iska sabrayeen. Raggan dibidday usoo saareen. Kadib dibidda markay usoo saareen, waxaa dhacday raggii in la wareysto oo handhaa laga xiro, iska xir handhaa la yiri, ay weliba ay gacantooda iskaga xireen. Labadaa nin mid ka mida qoray jaagada inta ka saara xabad ku fakiyey. Kadibna midka kale saasuu sababsaday, xabada baasa looga dhuftay soo jeesidkuu soo jeesanayay. Kadibna waxay damceen anigii inay ugu daraan, oo markii xabadihii lagu dhuftay aan wada cararnay, dib loo soo laabtay. Dib u soo laabkii oo loo soo laabanayana saa lii yiri qasharada xabadaha soo aruuray. Qasharadii xabadaha aruuriskii anoo ku foorarsan waxaa arkay labadan rag oo ii kala fadhiistay, macnaha oo damaceen aniga inay igu daraan.
11-kii Juun sanadkan ayay dil bareer ah ugu geysteen gudaha iskuulka duqa ah ee dhinaca beeraha liinta xiga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose marxuumiinta kale ah Maxamed Cabdilatiif Jiir iyo Cabdi Xasan Macalin Isxaaq. Saddexda eedeysano oo ka wada tirsan Gorgor iyo qaybta 60aad waxay markii hore isku soo raaceen dhaca dadka rayidka ah, laakiin labada eedeysano ee kale ah Guuleed Xamse Maxamed iyo Cabdiweli Jaamac Xirsi oo hubeysnaa ayaa ay ka tustay inay nolosha u aqoonsadaan wiilal saaxiibo ah oo bereley ahaa, xilligaasina isaga ciyaarayay farshaxan ay gidaarka dhismaha iskuulka duqa ku sameynayeen. Xafiiska xeer ilaalinta oo ay kaabayaan baarayaasha kiiskan iyo saraakiisha milatariga u joogay deegaanka ayaa maxkamadda ka wada sheegay in eedeysanayaasha ay markii hore u tafaxiiteen dhaca dadka rayidka ah, laakiin labada eedeysane ay wada dileen wiilal da'yar ah oo deegaanka aad looga yaqiinay.
Guulada Xamse Maxamed iyo eedeysanaha labaad Cabdiweli Jaamac Xirsi waxay dhaheen shaatiga iska bixi, indhaha iska xiran. Indhiyaa laga xiray. Kadib marxuum koowaad oo la dili doono shacabka ah, Maxamed Cabdilatiif Jiirdheere, waxaa loo dhigay xadxadda, waxaa loo dhigay dhulku dhigay. Marxuumka labaadna asagana derbi waxaa loo saaray madaxa. Kadib xabad waxaa ku bilaabay Cabdiweli, xabad waxaa ku bilaabay Guuleed Xamse Maxamed. Qori wuxuu ku qotay farqabad, madaxuu ka saaray farqabad, wuxuu ku dhuftay baas. Xabad dhinacaa ka baxday saan maskaxda way jeexday, maskaxda waa daadatay ilaahay laftaan say ka muuqato sawirka. Laba madax waa kala dilaacmatay. Eedeysanaha labaad Cabdiweli Jaamac Xirsi wuxuu ku dhuftay asagana baas ku furay marxuumka labaad oo asagana derbiga taagan, wuxuu xabada uga dhacday gacanta garabka ilaa intaas Muuse dhima dhaawac uu ahaa. Kadib waxaa haddana soo booday Guuleeda Xamse Maxamed, wuxuu ku furay baas ku furay u dhamaystiray. Sidaas ayay ku dhinteen. Kadib waxaa arkay dad beeraley ah oo waddada marhayeen, waxay dhaheen war hebel hebelaa la dilay, waxaa yaalaan meydkooda isku burbursan. Kadib saddex eedeesan way dhaqaaqeen. Markay marhayaan webiga Jink, waxay isku dayeen inay dhammaystiraan askari saaxiibkooda ahaa kala tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, eedeysane Maxamed Isaaq Guuleed. Kadib wuu ka cararay markuu fahmay inuu dil rabo, wuu cararay, wuxuu galay xeradiisuu galay.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in loo ciqaabo eedeysanayaasha badqabka muwaadiniinta kale ee dalka.
Ciidanka xoogga dalkay ka tirsan yihiin. Waxaa loo diyaariyey oo loo tababaray nafta iyo maalka iyo hantida ummadda inay badbaadiyaan, cadowga inay ka dhiciyaan, laakiin iyagii baa cadow ku noqday. Waxay dileen laba dhallinyaro ah oo aan wax dembiye galabsan, iyagoo u dilay moobaylo inay ka qaataan darteed, inay baartaan. Si arxan darraay weliba u dileen. Waa aragtaa rasaasta ay ku dhufteen. Kan saddexaad heshiis wuxuu kula ahaa burcadnimadii, laakiin qori ma wadanin.
Sidaa darteed markii ay labada nin dileen, isagaaba naftiisa la baqay. Taasaa waxay keentay inuu arrintii kashifo siday wax u dhacday, laakiin burcadnimadii heshiis buu ku lahaa dadka inay dhacaan ah. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in labada eedaysane lagu ciqaabo dil toogasho ah oo ah qisaastii labada marxuum, si ciidanka intiisa kale ay uga tusaale qaataan dadkii naftooda ay ilaalinayaan inay dilaan.
Qareenka eedeysanayaasha ayaa isna maxkamadda ciidamada weydiistay in lala qaato heshiisyo uu sheegay in si hordhaca ay u gaareen qoysaska dhibanayaasha iyo muwaakiliintiisa.
Maxkamadda horteeda xafiiska xeer ilaalinta ay keeni waayeen, ay ku guul dareysteen inay 434 ay caddeeyaan. Waxaa jirta marka ehelada labada marxuum iyo ehelada eedeysanayaasha waa ay wada fariisteen, waxay isla tageen nootaayo, waxay isla garteen in ay ma kala qaataan, saasna lagu cafiyo labada eedeysane ee maxkamadda hor fadhiso. Heshiiska ay kala qorteen waa kana maxkamadda usoo gudbinaynaa. Maadaama labadii ehel ay heshiiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaani, dalika takhfiifu min rabbikum." Waxaa kaloo Ilahay qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan." Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Annaasu calaa shuruudihum ilaa shardan yuxarimu xalaalan oo yuxilu xaraaman." Maadaama markii labadii ehel ay wada heshiiyeen, ay ka wada fadhiisteen dilkaasi dhacay, nootaayana ay tageen, isla garteen inay lacag mag ah kala qaataan, heshiis hordhacana ay sameyn oo heshiiskii weli uu u socdo, cafisna meesha yimid sida ku cad qodobka 144 iyo qodobka kale 145 iyo qodobka 146 ee xeerka.
Ka qaybgalayaasha keliya kuma koobno qoysaska ay qosayso dacwadda. Waxaa sidoo kale maxkamadda ay ogolaatay in cutubyo ka tirsan milatariga, gaar ahaan Gorgor, ay mara ka ahaadaan ciqaabaha ka dhalan kara haddii ay ka leexdaan shaqada badbaadinta dadka iyo hantidooda ay wakiil uga yihiin qarankan. Gaashaale sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysanayaal Guuleed Xamse Maxamed iyo Cabdiweli Jaamac Xirsi iyo Maxamed Isaaq Guuleed intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.